Maamulka degmada Gaarisa ayaa ku eedeeyey in isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo xubno uu horkacayo ay gaadhigaasi ambalaaska ka kaxaysteen deegaankaasi, islamarkaana ilaa iyo hadda aanay ku soo celin deegaankaasi, bulshada deegaankuna ay u cadilan tahay. Kaasuu dadka deegaankaasi wax badan u tari jiray, islamarkaana lagula tacaali jiray hooyada umusha ah iyo dadka xanuunada kala duwani la soo darsaan. Duqa degmada Gaarisa oo u warramay telefishinka Badda Cas ayaa ku eedeeyey duwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo xubno uu horkacayo ay gaadhigaasi ambalaaska ka kaxaysteen deegaankaasi ugu talagalay inuu bulshada u adeego. Isagoo ka warramaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Marka laysar qabtee meelaha laysar qabtana, odayaasha aqaliinta iyo waxgaradka dhammaan intaan baa xalisa. Marka haddii boolisna dee boolisna maba haynaba oo ninka uu sheegay taliyaha ciidanka, isagana waan salaamaya oo si fiican buu noola shaqeeyaa, oo isaguna hawsha markay wax dhacaanba isagaa dee maaragtay wixii aan doonaba ciidanka isagaa dee nala shaqeeyo, oo isagaan dee la hadalayo, isagaa nala shaqeeya, isaga wixii nala xalliyaa. Odaya hal waan ku xallinaa beesha odayaasha. Waxaan doonaynaa annagu maanta oon ka codsanaynaa in ambalaaskaabaa nooga doorana loo soo cesho, ambalaaska in lanoo soo cesho ayaan ka codsanaynaa dowladda iyo saldhigga booliska.
Gaadhigan ambalaaska ah ee hadda lagu eedeynayo in isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo xubno uu horkacayo ay gaadhigaasi ambalaaska ka kaxaysteen deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland wakhtiguu xilka hayay, Masdar Xagla Toosiye, oo ay ku wareejiyeen urur mutadawiciin ah oo lagu magacaabo SOS Ridar. Gaadhigaas oo ay ku wareejiyeen dadka deegaanka sidii ugu adeegi lahaa islamarkaana ugu qeyb qaadan lahaa samatan bixinta dadka dhibaataysan ee xanuunada kala duwan ay la soo darsaan, ayaa ahaa mid ay ugu tala galeen ururkaasi oo ka shaqeeya arrimaha bulshadu sidii bulshadaasi ugu adeegi lahaa. Ururka SOS Reader ayaa ka tirsan ururada kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ah ee dalkaasi Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Xagla Toosiye, oo caam ku ah Somaliland, magaciisaa loo yaqaan. Runtii wixii aan tabasho annagu lehna waa noo gooyin, laakiin wasiirada tirsan buu noogu jiraa kow ayuu noogu jiraa. Waxa weeye waan guddoomanay, waan ku mahadnaqaynaa. Waayeelkii ka cil'aa, carruurtii yaryarayd, dumarkii cadilaa, maantaan ka cilbaxaynaa wax dhibaato laydhaa. Waxa weeye wasiirka mar labaad baan ugu celinayaa, wasiir noogow.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.